Waa gabadha liilka ufan oo dhowrsan weligeede, waa dhool hilaaco aqoon loo dhammaystiraye. Waxaa dhalay gobdhabaroo kartida magacuu dheeryahaye. Ilaahay ha dhowree marwada dhabarka soo saartay ee hortaba dhaqaalaysay ee dhiirigelisiisay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa idin salaamay. Salaanka bacdi, seetiin? Xaaladiina ka warama? Maxaad haysaan? Warkiina iyo waayihiina? Alxamdulilah, anagu waa fiicanahay. Maanta waxaan ku iraahda jimcihii weeye, rootiinka maanta sabtiya bayna soo gaadhaysaa. Asxaabta, waa la kala mashquula dee. Waxaan ku iraahday alxamdulilah rabbilcaalamiin, jimcihii waa Ilaahay noosoo waagii noo soo beriyey. Waxaan kura dharkii baa ula soo kala baxay, walow anigu aan jimcaha jeclayn inaan howl qabto, laakiin intay marmarkay ku qabsato waa laiska qabsadaa, moogta. Jimcuhu waa maalin cibaado weeyaan. Kadib waxaan ku raara dharkii markaan soo dhaqay, soo warwaray, soo dhameeyey baan guryihii baradooyinkiiba ula soo kala baxay. Halkan koratoogii dhexaan ka bilaabay ilaa waxaan masaxayaa kuwa suuliyaasha. Asxaabteeda qaaliga, waxaan ku iraahda waa gabadhiinii oo baan maalmaha inaga yara mashquulsanayd. Si kalena umaana mashquulsanayn, bahal hargabaa nagu dhacay oo waxaan kuri yaab leh. Ilaahay hana caafiyo. Alxamdulilah, walow oo hadda ka laadan lahay. Waxay islaami xanuunsanayaan Ilaahay ha caafiyo, waxay caafimaad qaban Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo, anagana Ilaahay caafimaadka hanoo siyaadiyo. Kabacdii markaan guryihii soo dhameeyey, waxaan masaxaadii barandooyinka, qolka fadhigaa soo galay. Waxaan rabaa xoogaa inaan hagaajiyo. Halkaasna cunto yar baan ku arkay. Kadib waxaan ku shubay bahasha muraayadaha, maradaas saa ugu rogay, markii waaba ka ba'ayba. Kadib waxaan ku waraa galalka u toostoosinayaa, masaxaad baa ula soo kala baxay. Waxaan ku iraahday markaan adigu galab bay ahayd, galabtii jimcaha, adigu waliba galab ma ahayn, adigu iska duhuradii camal, marka la qadeeyey kabacdi, qadada kabacdi bay ahayd. Aroortii markaan dharka dhaqay, guryihiiska masaxay, waa iska yara jiifsaday. Kadib waa kan qolkii markaan sii hagaajiyey, waxaan ku carfisadiisii yareed baa dhac ugu soo siiyey. Kadib waxaan ku raada markaan soo carfiyey, furihiisa usoo taagaya, waa soo qafulayaa, danahayga iyo howlahayga kale iga dhaca baan raacaya. Asxaabteeda qaaliga, waxaan ku iraahday subscribe-ka, share-ta, like-ta waa xaggiina. Asxaabta igu cusub waxaan leeyahay waad mahadsantihiin 100%. Kuwii hore ila joogin waxaan leeyahay iyo ninkuna sidoo kale waa mahadsantihiin. Kadib markaan qolkii soo hagaajiyey, dharkaan maanta dhaqay baa ula soo kala baxay. Waxaan kuri gabadheeda yar baan u laalaabayaa dharkeeda, boorsada guduudkaabay leedahay. Waxaan kuri spraygeeda, spraygaas waa spray ciyaalka, aduu cadarka ciyaalka weeyaan, sprayga ciyaalka weeye. Kadib dee xoogaa baan kuri dharka marka maaragta anu kaleba xafash xafash baa dharka iiga ur haddaan wax lagu buufin, waa ugu buufiyey. Waa spray yaroo waxaan ku iraahday aan ur aada u dheerna ahayn, ur yaroo habiyuu leeyahay, ciyaalkaaba loogu talagalay. Onlinekan ka dalbada, hadda kor waaba kasii dhamaanayaa. Waxaan kuri dharkii markaan soo laalaabay, kuwaygibaa isagana ula kala jeesanaya oo laalaabaya oo kala xareynaya. Anigu dharkan waxaan jeclahay haddaan dhaqo, mara aan dhaqay ma jecli inaan meel ku arko, waaba sibaaba noqonayaaba haddaan maanta dhan mara aan dhaqayay aan arko iyadoo meel silicsan. Waxaan jeclahay xaraga hadda intaa kasoo qaada haddana inaan laalaabo, qof walbana meeshiisa ugu bigaateeyo. Kadib waxaan ku rahaa shiidkii shaqada. Anuu shiidka laba oo kala qaybiyaa, midaan xoogaa ku labisto markaa meel yar aadayo, dee xaafada banaankeeda yar aadayo aan xidho, iyo mid xaafada ah. Kan aan hadda laalaabaya waa keygay xaafada aan ku joogayay. Ma aqaan inay ila mid tihiin asxaabta iyo inaa anigu dhaqankaa gaarkaa leeyahay. Anugu horta go' kuma baxo, laakiin dirac meelaha dukaamada dhowdhow, suuqa dhowdhow waa ku aadaa. Xaafad markaan soo eegayo waa gashtaa, aanan suuqa fog aadayn. Marka shiidka hadda shiidkii jikada iyo guriga joogaba ahaa, go-yaashana kulli gurigaa ku wada jooga, anigu go' albaabka kalama baxo. Kadib waxaan ku waa soo bigaateynayaa, waxaan kusoo buufinayaa udgoonkiisaan usoo shidaya, kusoo buufinayaa. Kabarkayga dhac kala hagaajistay. Waxaan kula waa kala qaabaysan dharku, qaabo qaabab bay leeyihiin. Dharkan badanaa xidho waa soo dhaweystaa, dharkaan xidhana waa fogeeyaa. Kadib casar baa la aadan, waa iska soo tukan, muxaadara u socdaa masaajidka. Jimco kasta muxaadara aniga masaajidka noogu dhegan xaafada yadaa laga qabtaa. Waxaan jeclaa kheyrka inaan kasoo faa'iideysto. Asxaabteeda qaaliga, waxaan ku waataan oo masaajidkii jooga, maasha Allah. Ilaahay waxaan ku iraahday kheyrka hana waafajiyo, hana waafajiyo. Gabagabadii fiidiyoga marasaan, asxaabteeda qaaliga, baa intaa intan iyo in kale ku kulmayna, asxaabta qaaliga.